Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Qodob badan baa noo socdoon kusoo qaadan doonaa cayaaraha. Nimankii Manchester City ahaa oo weli u dabaaldegaya ku guuleysigooda saddexda koob ee taariikhiga ah oo aanu weligeed koox Englandna samayn, laakiin Liverpool qudheedu waxay samayn kartaa maalmo qurux badan oo haddii Man City urursatay koob badan, Liverpoolna waxay urursan karayaan koob badan oo waxaan kuu sheegi doonaa koob reer Liverpool ay ku guuleysan karayaan, welibana ay qarka u saaran yihiin oo ay noqon karayaan sanadka kan kuwa laga yaabo. Still iyagoo aan weli hadda koob haysan baa la filaya Liverpool inay koob badan urursan karayso iyo sabab ay ku qaadi kartaan kuu sheegayo. De Bruyne oo dad badan ka yaabsaday loona doortay xidiga ugu fiicnaa cayaarta iyo arrimo kale baanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan suuqa iibsigu ciyaartooga. Manchester City haddii ciyaartooy doonayso, waxaa laga yaabaa in iska laga qaato ciyaartooyga lagu magacaabo Jesus. Griezmann ciyaaryahanada Barca ma doonayaan baa inuu kusoo biro kooxda Barcelona. Warar kale baa soo cusboonaaday saa ku saabsan kaliibsigu ciyaartooygaanu soo qaadan doonaa iyo arrimo kale oo aada u muhiimsan oo aad ku daawan doontaan gudaha barnaamijka oo kooxdaada ku saabsan. Bal warkii oo faahfaahsan. Nimanka City ah ayaa u dabaaldegaya taariikhda weyn ay gaareen kadib markay shil ku guuleysteen koobka FA Cupka, iyagoo dhammaystiray taariikhda weyn ee ahayn saddex koob lagu wada guuleysto oo saddexda koobna ay yihiin kuwa laga wada dhigay England, Liga Cupka, FA Cupka iyo weliba Premier League. Weligeed maanu dhicin koox Ingiriisa oo gaarta ama gashata kabta. Koox kabtaas gashata waa la waayo Ingiriisa. Man City baa noqday kooxdii ugu horeeyay gashatayo, Guardiola baana noqday tababarii ugu horeeyay waxaasu aan macquulka ahayn macquul ka dhigay. De Bruyne baana loo doortay xidiga ugu fiicnaa ciyaartii xalayo, bedel baana lagu soo galay. Ka war ninkaas muxuu mushkilo kabiir yahay? Allah, muxuu laacib yahay midka kaayo khatarta badanoo ninkaas garoonka waa tilaabaynayaayo, yaa waa soo galayo, goolla waa dhali, labana waa caawiyo. Ninka ka De Bruyne isaga waa loo doortay da'yarka, yacni xidiga ugu fiicnaa ciyaartii xalayo. Waxaana yaab leh gabdhuhu Man City, gabdhuhu Man City iyo wiilashu Man City ba inay ku wada guuleysteen FA Cup-ka iyo Liga Cup-ka gabdhaha, sidoo kale FA Cup-ka iyo League Cup-ka wiilasha. Ragga gabdhuhuna labadii kay soo qaadeen FA Cup-ka, League Cup-ka ay soo qaadeen gabdhaha, kuwana kuwii wiilasha bay soo qaadeen. Waxaa kaloo ugu way muhiimsan cayaaraha goolalinta waa laisku hayaayo. Caawa ciyaaro badan baa jiri doona iyo galabta horyaalada waaweyn ee Yurub. Ninkii Messi ahaa, ninkii Mbappe ayaa ishayo. Mbappe hadda waa soo tallaabo qaadayo, xalay wuxuu soo gaaray kow waa 31 gool buu gaarayo. Messina wuxuu haystaa 34 gool oo labada nin baa ku dagaalamaya kabta dahabta, ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Faransiisku hal ciyaarood baa ka harsan oo Mbappe hal kulan baa u dhiman. Messina wuu cayaarayaa maanta. Mbappe ayaa laba ka mid dhaliyay afartii gool ee shalay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee PSG. Ninkan uu baryahan waa ganaxnaa, waa yimaaday durbana laba gool ayuu shalay dhaliyay ninka kale Mbappe Lottin ah. Marka ninka la yihahdo Mbappe wuxuu haystaa 32 gool buu haystaayo. Waanu sugaynaa ninka la yihahdo Messi haddii maanta uu gool dhali karayo iyo haddii kale. Waana ciyaarihii ugu dambeeyay Spain baa maanta la ciyaarayayo, qaarkoodna shalay lasoo afjaray. Barcelona maanta, Real Madrid maanta bay ciyaari doonaan. Marka Mbappe wuxuu haystaa 32 gool. Marka 32 gool ayuu hadda joogaa Mbappe, halka Messi uu haysto 34 gool oo wale Messi laba gool bisa loo jiraa. Haddaanu Messi galabtu maradu ceshan, haddaanu Messi galabtu maradu ceshanna, kabtan waa laga dafi karaya. Cunugan Mbappe dhagaha dhaadheer kale halka maruu ciyaaro wax waa fardhina ninkan, saddex afar uu iska fardhinaya. Messina galabta sidaan arkayo rag waaweyn oo Barcelona raggii qaarkood, Cusmaan Dembele iyo Coutinho, Suarez, raggii lama joogaan. Waan arki doonaa hadduu Messi galabta gool dhali karo. Hadda Messi keliya laba gool ayuu ka sareeyaa ninka Mbappe ah. Mbappe 32 gool, Messi 34 gool. Haddaba ciyaaraha Spain oo lasoo afjaraya galabta, Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Eibar saacaddu markay tahay 5ta galabnimo bay Barcelona la ciyaari doontaa. Waa 5:15 Eibar bay la ciyaarayaan, halka Real Madrid ay la ciyaari doonto Real Betis 1da duhurnimo ayay ciyaari doonaan iyana. Real Madrid iyo Real Betis Bernabeu baa lagu ciyaaraya. War Messi oo joog, yaanu ninkan kabta ka qaadan, iska jir. Galabtu waa inaad labadoo gool, saddexdoo gool kaysataa. Ninkaas shan gool naad ka hormaraysa mooyaane, hadda waxaad haysataa labaad ka saraysaa, saddex maanta ku darso. Ninkaas shan gool la'aan maa laga dheeraan karayo. Ninka waa cunuga nin dhib badan weeyaan oo dadkii hore camal kubadda u ciyaaraya, farax xataa ku dhalan hadduu rabo. Iska jir ninka ka. Messi wuxuu ku dhow yahay inuu ku guuleysto uu Champions League, asaga goolintiisa ku dhow, asaga qaadan karaya, sidoo kale asaga ku guuleysanaya kabta goolinta La Liga. Hashan kabna cunugan baa wareerinayo Mbappe ah oo odagu wuxuu doonaya goolinta Yurub oo dhan inuu ku guuleysto. Marka waa kay laba gool buu Messi ka sareeya. Waan arki doonaa haddii Messi uu galabtu gool dhalin doono. Talyaanigu baa isaguna la ciyaaraya Juventus. Atalanta baa caawa ciyaaraya 9:30. Ronaldo gool buu doondoonaya caawo. Milan iyo Fiorentina waxay ciyaarayaan 7da fiidnimo ee caawa.
Hadda waxaa lasii ogaanayaa kooxaha sanad ciyaareedka dambe Champions League guruubyadooda kasii qaybgalaya. Ragga hadda Champions League sanadka dambe guruubyadu ka qaybgali doona ilaa hadda la cadeeyay waxaa kamid ah Manchester City, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Bayern Munich, Dortmund, Leipzig, Leverkusen, Zenit, Genk, Salzburg, Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid, Valencia, Juventus, Napoli, PSG, Lille, Lyon iyo waa Benfica. Waa liiska ilaa hadda la ogyahay kooxaha sanadka dambe sida toos ugu qaybgalaya guruubyada Champions League. Kooxan isreeb bay soo marayaan, kuwana gruupka si toos ugu qaybgalayaan. Waa kuwa hadda la xaqiijiyay guruubyada inay ka qaybgali doonaan sanadka dambe. Wiilka yar ee Philip Foden ayaa qayb ka ah sanadkan ragga taariikhda sameeyay oo Man City la qaaday saddexda tartan ee weyn. Hadda wiilkan ka war, shan koob uu iska sii haystaa, ka warne. Waa wiil yar oo yariis ah, shan koob ayuu hadda Man City la qaadayo, waxaana uu ciyaaray 1465 daqiiqo. Ninka kanu ayaana hadda da'yarka City usoo baxaya ka mid oo durba shan koob ayuu haystaa baa lagu leeyahay. Haddii Man City aruursatay, waa haddii Manchester City ay aruursatay koobabka ugu waaweyn ee Ingiriiska laga ciyaaro, Liverpoolna weli fursad bay u haystaa in sanadkay koob qaado. Shalay waxaa la cadeeyey markii Man City ku guuleystay cayaaraha ku guuleysteen FA Cup-ka, hadda inay ciyaari doonaan cayaarta finalka Community Shieldiga, kooxaha Liverpool iyo Manchester City inay ciyaari doonaan. Marka Liverpool halkaa fursad baa ugu soo baxdayo, xataa koobku ay ku cimaamataan xataa waa heli karayaan. Ogowna waa dagaalka ugu weyn baa dhex mari doona Man City Liverpool oo bilowga xilli ciyaareedka dambe, iyagoon ognahayn iyagu ay ugu cadcad yihiin tartanka Premier League, iyagoo ay ku dagaalami doonaan. Haddana intausan dagaalkaas dhicin horyaalka ah ayay ciyaaraha Premier League oon bilaaban dhiig iska sii daadin doonaan oo waa la isku sii kuleysan doonaa, mid baa marada laga ridayo koobka Community Shieldiga laga qaadan doonaa. Laakiin Liverpool maxay tahay koob ka guuleysan karayaan? Liverpool weli waxay ku guuleysan kartaa koob sida Man City oo kale. Liverpool weli xilli ciyaareedkeedu guuldaro kuma dhammaan. Haddii ay ku guuleystaan Champions League, weli waxay sii cayaari doonaan koob kale oo ah UEFA Super Cup. Sidaas waxay ku qaadi doonaan laba koob oo lagu sii daray koobka kooxaha adduunka, oo ay noqon doonaanba kooxda adduunka ugu fiican. Still Liverpool xilli ciyaareedkeedu guuldaro uma socdo, weli guul buu u socdaa. Haddii Man City ay aruursatay koobkii ugu muhiimsanaa Ingiriiska, Liverpoolna waxay u socotaa inay noqoto kooxda Yurub dhan ugu fiican bay noqon doonaan, waa haddii ku guuleystaan Champions League. Sidoo kale waxay ku guuleysan doonaan, haddii ay kusii guuleystaanna koobka Champions League ay noqdaan kooxda Yurub dhan ugu fiican, haddana waxay noqon karayaan fursad u haystaan inay noqdaan kooxda adduunka oo dhan ugu fiican haddii kusoo guuleystaan koob kooxaha adduunka oo ay kasoo qayb galaan kooxo licib saqiira oo iska galab galab ah. Marka Liverpool taariikh weyn bay u socotaa. Ilaa hadda Reds-ku weli guul bay u socdaan. Hal koob oo ay ku guuleystaan Champions League ayaa furo u ah, yacni furo u noqon doono. Marba haddii Champions League ay qaadaan, weli dhoo koob kale bay ku guuleysan karaan, laakiin Champions League oo laga qaadaa ayaynan koobkaas heli doonin. Haddii ay Champions League qaadaan oo ay Tottenham garaacaan, waxay cayaari doonaan haddana koob kale oo ah UEFA Super Cup, koox Ingiriis ay la ciyaari doonaan. Koobkaas hadda way u tartami doonaan. Sidoo kale waxay u tartami doonaan koob kooxaha adduunka oo dhan oo waxay noqon karayaan kuwa adduunka ugu fiican. Sidoo kalena koob afaraad baa jiri doona, waa Community Shieldiga. Oh, Liverpool waxaaba laga yaabaaba afar koobba inay gacanta ku dhigi karto. Waa reer Liverpool ow, Champions League ood qaadaan baa idin siin kara inaad kooxda adduunka ugu fiican aad noqotaan iyo kooxda Yurub dhan ugu fiican. Still wuxuu xilliyareedkiinu ku dhumaanayaa mid guul ah. Marka Liverpool sidii Man City oo kale bay ina u guuleysan doonaanoo dadaalkooda meel xun kuma dhamaanaya la leeyahay. Afar koob bay sugayaan Liverpool: waa kan Champions League, kan UEFA Super Cup-ku, kan koobka kooxaha adduunku oo lagu daray Community Shieldigu. Waa afar koob. Afartaas koob iska dhaaf, Community Shield ka saarbo, kaas Ingiriisku waa ciyaarayaano shardi kuma xirno. Laakiin saddexdan koob ee kale ee ah koobka kooxaha adduunka iyo koobka UEFA Super Cup, inay labadaas koob u tartamaan ay ku guuleystaan waxay ku xiran tahay marka hore inay Champions League ku guuleystaan. Mar haddii Champions League ay qaadaan, waxay ku tartamaan UEFA Super Cup-ka, kadibna kooxaha adduunka, koobka adduunka ku tartamayaan. Koobkii kalena meel buu yaalaa, maxaa la yidhahdaa, Community Shieldiga oo Liverpool saddex ilaa afar koob weli way ku guuleysan karayaan. Laakiin waxaa muqadas ah inaad Champions League qaadaan, waxaad noqon doontaan kooxda adduunka ugu fiican iyo kooxda ugu fiican Yurub oo dhan. Yaaba idinka fiicanba, idinkaaba ugu haysta meeshe. Waaba haddaad soo qaadaan koob kooxaha adduunka oo ilmo yaray kasoo qaybgalayaan aanu fiicnayn, iyo weliba Champions League ood haddaad qaadaan noqonaysaa awoodda Yurub oo dhan. Waryaha weli xiriirad fiican baad haysataan. Benfica ayaa ku guuleystay horyaalka wadanka Portugal, waxaana horyaalka uu ka dhigay inay ku guuleysteen horyaalkoodii 37aad ee waayahooda wadanka Portugal. 37 horyaal bay marayaan Benfica kadib markay shil ku guuleystay horyaalka wadankan. Baryahan iyagaa baa daldalanayay, 2004 iyagaa qaaday, 2005 iyagaa qaaday, 2006 iyagaa qaaday, 2007 iyagaa qaaday, 2008 Porto qaaday, 2009 iyagaa baa qaaday. Baryahanu Benfica haysta horyaalkan 37 horyaal. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Lyon gabdhahood ayaa ku guuleystay horyaalkii afaraad, waa koobkii afaraad ee Champions League. Shalay waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Barca bay garaaceen, oo sidaas waxay ka dhigan tahay 4 sano xiriir inay ku guuleysanayaan Champions League gabdhaha kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Waxaana kooxdaas u ciyaara gabadha haysata jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, gabadha lagu magacaabo Ada Hegerberg waa gabadha sanadka ugu fiican gabdhuhu dunida ee Ballon d'Or ku qaadatay oo Barcelona shalay gabdhahoodu 4-1 baa lagu garaacay. Marka madaxweynuhu Barcelona shalay madaxweynuhu Barcelona wuxuu lahaa Real Madrid waa inay noo sameeyaan kulan gabdhaho classic ah, maadaama wiilashu ay jiraan oo kulan classic u dhex maro. Real Madrid ilaa hadda ma qabto koox gabdha ah, Barcelona baa qabto. Wuxuuna lahaa shalay ka codsadeen madaxda Barcelona, waxay ka codsadeen waa Real Madrid oo gabdha soo aruuriya, idinkuna koox ka dhigta, anigu gabdha baan qabnaayo gabdhaha classic aan u samaynay yiraahdeen Barcelona. Yacni waxay kuleysanayaan Real Madrid, waxay leeyihiin war anagu waxaan haysanaa koox gabdha ah ee idinkuna koox gabdha la imaada si aan u ciyaarno kulan classic oo gabdhaha ah sida wiilasha oo kale. Marka Barcelona waa laga qaaday oo Lyon 4 sano xiriir bay koobkan qaadaysaa iyo Ada Hegerberg weli waxay u cadcaddahay in la siiyo Ballon d'Or-ku mar kale. Guardiola baana shalay noqday tababarihii saddexaad Isbaanishka ah oo ku wada guuleysta ama ku guuleysta tartanka FA Cup-ka. Rafa Benitez baa 2006-dii qaaday, Roberto Martinez baa 2003-dii qaaday, Guardiola baa 2009 ku qaaday. Shalay wuxuu noqday macallinkii saddexaad ee jaa'isadan ku guuleysta oo FA Cup-ka. Midkan dhaawaclaha Benjamin Mendy nasiib ayuu iska leeyahay, ma ciyaaro afar kulan isku xigta, ma ciyaari karo, asagoo xooggiisaa jibinaya, asagoo iska dhaawacla ah haddana koobkii Man City ula daldalanaya. Bal fiiri wiilkan uu tani markuu City ku biiray July 2017-dii wuxuu la qaaday laba Premier League, hal Community Shield, hal League Cup, hal FA Cup iyo weliba xulkiisuu la qaaday World Cup-ku. Ninka kanaad ujeedana keliya wuxuu cayaaray 28 ciyaarood buu u ciyaaray kooxiisii xulkiisa, lix koobna wuu haystaa. Ka war arkan yaa ka nasiib badan, arkanu dhaawac baa weerari ka waran, wuu iska dhaawacan yahay, waa loo sabrayaa mooyaane kan wax loo sabri kara ma aha. Waa inaan tol galin oon qaraabo galin oo aan shaqo kuu qabanaynin oo aan waxba kuu taraynin, waa kaa dhaawac hooba aragti, waa un dhaawacan yahay, saddex ciyaarood isku xiga ma ciyaari karo, waa un jaban yahay haddaad aragto. Saas oo tahay mashaqaysta weeyaanoo kalaabyadii meeluu ka dawareegaa iyo social media. Waa kaaye 28 kulan buu u ciyaaray xulkiisii kooxdiisa tan iyo 2007-dii, wuxuuna la qaaday lix koob. Arkan ayaa ka nasiib badan. Shalay City waxay ku guuleysatay baa leeyahay FA Cup-ka markoodii lixaad ee taariikhda. Pep Guardiola ayaana ku guuleystay lix koob tan iyo markuu Man City la wareegay 2006-dii. Ilaa haddana Klopp wuxuu raadinayaa koobkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool, halka Guardiola oo yimaaday 2006-dii kooxdana uu haysto hadda lix koob. Aryaa Klopp oo shaqa ma rabtid. Champions League oo laga qaada Liverpool waxay ka dhigi doontaa xilli ciyaareedkooda inuu ku dhamaan doono zero koob ah. 4 sano ayuu ku dhow yahay Klopp uu maamulayo kooxda Liverpool, ilaa haddana halkoo FA Cup xataa ma u qaadin, halkoo koob xataa League Cup xataa uma qaadin. 4 sano ayuu joogaa kooxdan, welina koob uma qaadin, halka Guardiola oo 2006-dii kooxda Man City yimaaday uu kooxda City shalay la qaaday koobkiisii lixaad. Ar wuxuu inkaarnaa Klopp iska jiray ninkaas nasiibkuma lahan finaaladu yaanan laga qaadin. Haddana wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Guardiola oo ka hadlaya shalay wararka ku aadan suuqa in laga ganaaxi doono Man City Champions League. Asagoo ka hadlay wuxuu yidhi: "Anigu mar kasta ayaa ku celceliyaa," yidhi, "waan aaminsanahay kooxdeeda inaysan qalad galin. Haddii UEFA ay go'aansato in anagu aan qalad galnay, waanu ogon lahay inaan la ciqaabuu leeyahay. Waan ogahay dadku inay rabaan in anaguna la ganaaxo oo Champions League-guna laga saaro, laakiin ilaa hadda waxaan caddaynaa anagu daacad nahay ilaa xukunka uu ka dhacayo, daacad baana," uu leeyahay Guardiola. City weli waxay u badan tahay in laga saari doono tartanka caanka ah ee Champions League. Manchester United waxay wararku sheegayaan in laga yaabo in tababar ay ka dhigtaan Massimiliano Allegri oo laga soo raacdeynayo kooxda Juventus, oo Juventus way ku dhawaaqday Allegri inuu baxayo. Marka waxaa laga yaabaa Allegri in lagu bedesho tababaraha kan ee Solskjaer. Lyon waxay cadeysay in caawiyaheedii Silvinho laga dhigay tababaraha kooxda kubadda cagta Lyon. Sidoo kalena Juninho Pernambucano oo ahaa ciyaartoy Lyon ka tirsanaan jiray ayaa laga dhigay directorka kooxdan Lyon ah. Raheem Sterling waxay u badan tahay inuu ka noqon doono kabtanka xulka Ingiriiska kulanka semifinalka ay Holland iyo ciyaarayaan kuwan England. Tababaraha xulka England oo shalay daawanaya ciyaartu baa la dhacay qaab ciyaareedka Raheem Sterling oo xilli ciyaareedkan dhaliyay goolashiisa ugu badnaa xirfadiisa. Waxaanu ninkan Sterling uu dhaliyay xilli ciyaareedkan 26 goolo, waxaana uu tababaraha xulka Ingiriiska u cadeeyey haddii Kane uu soo caafimaadi waayo in Sterling uu ka dhigi doono kabtanka xulka Ingiriiska ciyaarta soo aadan ay England la ciyaari doonto xulka Holland. Marka kama wuxuu leeyahay kama labalabaynay Sterling ka dhigi doono kabtanka xulkuu leeyahay. Macalinku xataa wuu ku qanacsan yahay Raheem Sterling inuu kabtanka u magacaabo ciyaarta soo aadan. Pep Guardiolana wuxuu leeyahay inaan ku guuleysano saddexda koob England laga wada ciyaaro ayaa ka adag buule in lagu guuleysto Champions League. Haddii Barca uu kusoo biiro Griezmann, halkee buu ka ciyaarayaa Griezmann? Ilaa hadda Barcelona raggu ugu cadcad uu ku biiri karaya weeyaan. Shalay taageerayaasha Atletico Madrid baa ku ooriyey, ilaa bilowga ciyaarta way ku oorinayeen, waxaana lahayeen bax, war naga tag, war naga tag, ha noo ciyaarin. Markay waxay ka caroodeen go'aankii uu ku qaatay inuu kooxda isaga tago shalay. Marka taageerayaasha Atletico Madrid kulankii ugu dambeeyey ee Atletico u ciyaaray Griezmann way caayeen oo ay ku ooriyeen, waxaanay u badan tahay ninkan inuu Barca ku biiri doono. Laakiin warar ayaaba sheegaya Barcelona qudhooda xataa inaysan ku qanacsaneen Antoine Griezmann inuu kusoo biro kooxda Barcelona. Warar ka soo baxaya Spain oo ay qorayaan wargeyska Sport wuxuu leeyahay ciyaartooyga Barcelona way diidan yihiin Griezmann kooxda la keeno. Sababta waxay ugu careysan yihiin niyadjabka kooxda xagaaga hore ku riday. Xagaaga hore iyadoo Barca laga sugayay Griezmann oo ay heshiis la sii gaareen ayuu wuxuu yiri waxaan sii joogay Atletico Madrid. Sida uu ugu gafay sanadkii hore Barca dartiis.
Ciyaaryahanadu Barca ma doonayaan in Griezmann kooxda la keeno. Xagaaga hore uu Barca ku dhawaad inuu ku biiro, haddana wuxuu yidhi kuma biiray Barcelona, wuu isgediyey, wuxuu yidhi Atletico aan joogayaa. Qaar ka mid ah ciyaartooyga Barca ma rabaan baa la yidhi Antoine Griezmann in kooxda la keeno. Waxaa laga yaabaa Barca buuq baa ka tagan baa leeyahay Griezmann ha imaado iyaanu imaaninba. Haddii lacal ay dhacdo Griezmann inuu kusoo biro kooxda Barcelona, Barca waxay ku ciyaari karayaan formationka ah ama line up-ka ah 4-3-3 ama ah 4-2-3-1. Waxaa laga yaabaa in weerarka ku ciyaari karaan Griezmann, Messi, Dembele oo la hortuuray Suarez, ama waxay ku ciyaari karayaan Messi, Suarez iyo Griezmann, labada garab oo Messi iyo Griezmann laga dhigayo, Suarez oo la tuurayo weerarka loo tuurayo, ama waxay ku ciyaari karayaan Dembele iyo Griezmann oo labada garab laga dhigayo, Messi weerar laga dhigayo, ama waxay ku ciyaari karayaan Griezmann oo lambar weerar laga dhigi karo, sagaalka laga dhigi karo, Dembele iyo Messina garbuhu laga saarayo. Waa ka ilaa haddana heshiiska ma dhicin. Ciyaartooy ka tirsan Barca way ka horjeedaan baa leeyahay, laakiin ilaa hadda Barca weli ugu cadcad. Waxaan laga yaabaa Barcelona intay ciyaar dagaal buu ka dhexdhexeeyo, ninkan ma imaanayo, waa imaanta way imaanaya, la isku hayo inuu kooxdu ninkan agmara, laga yaabo koox kale ku biiro. Laakiin ciyaartooyga Barca way ka horjeedaan baa leeyahay Griezmann inuu yimaado. Uunba iska war kuwaan arki doona waxa dhaca toddobaadkan baa la filaya in Barcelona ay kulmaan iyo ninka la yiraahdo Griezmann lawyerkiisu. Cristiano Ronaldo ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Serie A. Wuxuu xilli ciyaareed ku dhaliyay goolo 20 kor u dhaafaya, isagoo caawiyay 11 gool oo kale. Haddaba Ronaldo baa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka dalka Talyaaniga. Goolhayaha ugu fiican waxaa loo doortay goolhayaha Inter Handanovic. Difaaca ugu fiican waxaa loo doortay Koulibaly oo Napoli ah. Khadka dhexe ugu fiican waxaa loo doortay Milinkovic Savic oo Lazio ah. Weerarka ugu fiican waxaa loo doortay Quagliarella. Daayarka ugu fiican ee xirfadda lehna waxaa loo doortay Zaniolo Roma u ciyaara. Ronaldo waa ka durbo abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Talyaaniga uu qaatay. Maanta Messi wuxuu ku jiri doonaa ciyaartooygu ciyaaraya ninkii Mbappe ahna, maadaama kusoo dhow yahay laba gool uu kaliya Messi usoo jiro oo 32 gool leeyahay, Messi 34 gool leeyahay. Messi maanta ma haysto garab badan oo fiican. Stegen waa maqan yahay maanta, Suarez waa maqan yahay, Dembele waa maqan yahay, Coutinho waa maqan yahay, Rafinha, Boateng, rag badan baa loo xushay ciyaarta. Waan arki doonaa haddii Messi galabta uu gool dhalin doono haddii kale. Valverde wuxuu yidhi haddii Griezmann uu noogu yimaado Barcelona, waan arki doonaa boosku ku fiican yahay, mar horan usii dega buu leeyahay. Haddii buu nagu soo biiro, waan ognahay meeshuu ku fiican yahay asaga, laakiin ilaa hadda naguma soo biirin buu leeyahay. Marka wuxuu hadduu noo yimaado Griezmann, wuxuu taagan yahay marka ninkan waan arki doonaa meeshuu ku fiican yahay oo aan ka ciyaarsiin karno. Kondogbia ayaa dib ugu soo noqday kooxda Valencia, isagoo isu diyaari doona finalka Barca oo ay la ciyaarayaan Copa del Rey 25-ka bishan May. Marka Kondogbia ayaa usoo noqday kooxda Valencia oo nin muhiim ah. Warar ayaa sheegaya Pogba inuu rabo inuu codsado Manchester inay fasaxdo uuna ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warar ayaa waxay leeyihiin Pogba waxaa loo sheegay hadduu doonayo in Madrid uu ku biiro, waa inuu Manchester ka codsadaa in la fasaxo. Markan waa xaaladda Pogba meel xun bay maraysaa, waxaana laga yaabaa inuu gaaro go'aan yaab leh ninkan siduu kooxda ugu tago. Baryahan ciyaartooygu Griezmann kadib qof walba waa dhiiranayaayo. Griezmann wuxuu yidhi waan idinka tagayaa, uu kooxdii si cad ugu sheegay. Waxaa laga yaabaa Pogba inuu midaas sameeya laga yaabaa, laakiin madaxda Manchester ma doonaysa Pogba inay fasaxaan, maxaa yeelay kooxdu in laga dhex waayo ragga ugu muhiimsan caalamka ceeb ayay ku tahay baa laleeyahay. Pep Guardiola marna ma sexdaa la leeyahayo. Waxaa la leeyahay shalay iyadoo Man City ay ku qaaday lix koob FA Cup-ka, lix gool ay ku qaaday FA Cup-ka, ayaa waxaa la arkayay weli ciyaartoo dhammaatay Pep Guardiola la hadlaya oo aad u waaninaya ninka Sterling la yiraahdo. Waa la yaab ay noqon dadku qaar waxyaaba uu weli sameynaya Guardiola. Guardiola haddaad iskoolkiisa ku jirtaa leeyahay maalina fasax ma ahan, saacad kasta uu kula hadlaya uu kula dardaarminaya. Aad baa loo soo dhaweeyay wuxuu Guardiola sameynayo, maxaa yeelay iyadoo ciyaarta dhamaatay weli Sterling talooyin siinaya. Sterling asna waa gool khasaarin badan yahayo. Waxay leeyihiin wararka Sterling wuxuu kala hadlayay goolkii Jesus u dhalin rabay uu isagu dhexda ka xaday. Wuxuu ka diiday tababaruhu inuu xado gool saaxiibkiis u dhalinayo, yacni goolka Jesus ayaa dhalin lahaa, laakiin Sterling baa dhexda ka sii xaday oo dhaliyay, wallow mar dambe Jesus goolka loo sii qoray. Hore ayuu wuxuu Jose Mourinho u yiri baa la yidhi marka aad faraxsan tahay ma ahan inaad tintaadu weyso, yacni markaad faraxsan tahay ma inaad weli sii mashquusho. Guardiola asagoo shalay faraxsanaa ayuu weli u mashquulsan yahay ciyaartoogiisa. Waa waxyaabaha tinta ay kugu bidi baa laleeyahay, tintaada lagu waayay baa laleeyahay. Marka yacni farxadaada ku raaxayso, weli banooni ha ka sheekaynaya dagaalkiisa. Man City 10kii sano u dambe, waa 8dii sano u dambeeyay, waxay ku guuleysatay 12 koob bay ku guuleysatay, oo weliba 8dii sano u dambeeyay waxay ku guuleysatay afar jeer horyaalka. 8 sano 12 koob. Man City waa soo xoogobaysaa markaan iska jira. Warar ayaa sheegaya Atletico Madrid in ku dhowdahay inay iska fasaxdo ciyaartooyga Rodri ay qaadato kooxda Man City laguna bedelanayo booska Fernandinho. Ayaa haddana waxay warar sheegayaan Man City in laga yaabo inuu ka baxo Jesus oo Atletico xaggeeda uu maro, maadaama 2 sano ka hor ay doonayeen, hadda Jesus bay doondoonayaan Atletico Rodri ku bedeshaan. PSG waxay ku soo noqotay tartanka loogu jiro N'Golo Kante maadaama ay waayeen Idris Gueye. Sterling shalay ma dhalin baa la yidhi hat-trick, sababtoo ah goolkiisa waxaa la siiyey baa la yidhi ciyaartooyga lagu magacaabo Jesus, maxaa yeelay VAR ka baa lagu fiiriyey inuu Jesus goolka lahaa. Sterling isu malayn inuu hat-trick dhaliyay shalay, hat-trick ma dhalin baa la yidhi. Waxaanu Sterling shalay noqon lahaa ciyaartooyga ugu horeeyay tartankan uu ka dhaliyay hat-trick tan iyo 1953, laakiin goolkiisa waxaa la siiyey Jesus oo markii horeba u dhashay. VAR-ku wuxuu cadeeyey, VAR-ku wuxuu cadeeyey inuu goolku Jesus u dhaliyay. Marka Sterling shalay laba gool bis uu dhaliyay.
Mid saddexaad uu helo wuu dhalin lahaa, laakiin Stones buu iska sii, wuxuu islahaa hat-trick baad dhalis, ileen maba ogeynba, laba buu haystay. Firmino ilaa hadda waa soo kabanayayo, dhaawaciisu ayuu kasoo kabanayaa si uu ugu ciyaaro finalka koobka Champions League. Ilaa hadda waa kay tababaro gooni ayuu sameynayaa ciyaartooga kan ee aanu tan iyo Barca kulankeedii ciyaaray. Marka Firmino tababar xoogan buu galaya sidii ugu ciyaari lahaa finalka. Adam Lallana ayaana doonay Liverpool isaga tagay, isaguna uu ku biro kooxdiisa hore Southampton. Zidane iyo Perez isku dhaceen baa la yiri. Zidane wuxuu leeyahay: "Haddaadan ii madax banaanaynin go'aanada kooxda, ciyaartooyga aan safay iyo ciyaaryahanada aan soo qaadanayo, waan isaga tagay," Madrid leeyahay. Zidane iyo Perez isugu dhaceen baa leeyahay. Zidane wuxuu leeyahay: "Haddaadan go'aanadeeda ii madax banaanaynin oo aan anigu go'aanada qaadanaynin, oon ciyaartooyga aan safan anigu aan safi karin, oo aan ciyaaryahankan raba anigu soo iibsan karin," wuxuu leeyahay, "waan isaga tagaya kooxda Madrid." Oo shalay Zidane wuu la hadlay ninkii Perez ahaa, waa loo digay. "Haddaadan ii madax banaanaynin," buu yiri, "go'aanada kooxdayda ah, ciyaaryahanada aan soo iibsanay anaa aqaan, anaan soo iibsanay iyo wax iiba soo iibinaysid, aniga kuu sheegay kaas baan rabaan ku leeyahay, ciyaartooyga aan safayna anigaa safanaya, go'aanada kooxdayda ka dhex baxo," yiri Florentino Perez, "haddii kale waan kaa tagayaa." Waxaana warka ugu weyn ciyaaraha uu yahay Vincent Kompany iyo Manchester City ayaa ku dhawaaqay Vincent Kompany xilli ciyaareedka kooxda isaga tegi doono. Kabtanku ayaa xilli ciyaareedkan la yaabay goolkii yaab kale uu ka dhaliyay kooxda Leicester iyo sida uu la qaatay xilli ciyaareed fiican oo 11 sano Man City joogay. Man City iyo Vincent Kompany waxay ku dhawaaqeen in Kompany xilli ciyaareedkan uu kooxda ka tegi doono. Waqtigiisa kooxdan Man City wuxuu la qaaday tartamada waaweyn, waxaanu la qaaday 12 koob. Waxaa ka mid ah koobkuu la qaaday Premier League oo afar jeer ah, FA Cup laba jeer ah, Liga Cupka oo uu la qaaday tiro afar jeer ah, iyo weliba Community Shield uu laba jeer la qaaday. Howlo kale inuu ka qabtaa laga yaabo Man City oo Kompany waa kaa Man City ay ku dhawaaqday in Vincent Kompany uu ka tagi doono xilli ciyaareedkan kooxdu 11 sano la joogay. Ciyaarihii maanta waa naga inta.